Dakhliga marka loo fiiriyo 2023 iyo 2024, difference xoogana u dhexeeya furdooyinka waxaa kasoo xarooday. Differencega u dhexeeyana wuxuu yahay 19 milyan oo ziyaado ah. Marka waad dareemi kartiin 19 milyan oo ziyaado ah haddii dalka tacriifadiisu ay ahaan lahayd mid midaysan, haddii habraaca furdooyinka uu ahaan lahaa mid midaysan, haddii caqabadaha jira ee dowladnimadeenu ay ku tiirsan tahay iyo caqabadaha siyaasadeed ee ku gadaaman xagga furdooyinka. Waxaad dareemi kartaan dekedda Xamar marka loo fiiriyo waa base-ka, maxaan ku idhaahdaa, ama dakhliga guud ee furdooyinka waa base-ka dowladda, sidaan hore u sheegay. Dhinaca kalena waxaa jira caqabado aada u xoogan oo local iyo international isugu jira. Haddii aan localka kasoo qaado caqabadahaas, waxaa qeyb ka ah dekadaha kala duwanaanshahooda xagga tacriifada. Marka arrintaasi mar walba dadaalada la sameynayo waa mid, maxaan ku idhahdaa, caqabad ku ah sideedaba siday u jirtaba. Dhinaca kale markaan ka hadlo caqabadaha oo internationalka ama caalamiga, markaan soo qaado nimankan imtixaanka la yidhaahdo Xuutiyiinta ee ku jira Gacanka Cadmeed ka dagaalamaya, waxay caqabad ku noqotay, maxaan ku yidhaahdaa, filashadii dakhliga aan ku talagalayno. Tusaale markaan kasoo qaadno konteenarada ay badeecadaha ay ku yimaadaan oo 40 feetka iyo 20 feetka ay ku yimaadaan, lacagtii shalay uu ganacsadaha uu kusoo qaadan jiray waxbaa ku kordhay. Isu socodkii xagga, maxaan ku yidhaahdaa, isu socodkii xagga logisticadana waxbaa ku ziyaaday oo waa ka duwan tahay sidii hore. Marka dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa caqabado oo, maxaan ku yidhahdaa, noocmaa waxaa u jira magaciisii si caadi oo aan normal loo qaadan karin, ilaa haddeerna ay jiraanoo weli caqabadii ay ka taagan tahay xaggii Badda Cas. Laakiin waxaasoo dhan marka laga soo tago iyo markii laga soo tago challengeska ama caqabadaha guud oo ka jira gudaha intaba, haddana ma aysan ahayn wax anaga markaaba dibdhac nagu keenayo. Dadaal xoogganaa jiray. Marka tii waxaan kusii kaabaynay ama howlaha ka socdo xagga furdooyinka waxay isugu jiraan inaan la jaan qaadno furdooyinka caalamka iyo in, maxaan ku idhaahdaa, dadaaladii kaloo nalaga sugayo ama mas-uuliyadoodana saarneydna inaan si fiican uga soo dhalaalno. Marka sanadkii hore waxaan ka warqabnaa dalka in deynta laga cafiyey, dalka in, maxaan ku idhaahdaa, cunaqabateyntii hubka laga qaaday. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabihii asalka u ahaa waxay ahaayeen, maxaan ku yidhaahdaa, kororka iyo isbeddelka ku socda xagga furdooyinka. Markii aan ka hadlayno xagga dadaaladii sanadkii hore la sameeyey, keliya dakhliga ma ahane, keliya waxaa kaloo sii jira xitaa casriyeynta oo meel fiican aan ka gaarnay. Hadda waxaa si dhammaystiran sanadkan noqon doona, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala, xagga operationska oo, maxaan ku yidhahdaa, customska. Marka custom la yidhaahdo iyo casriyeyn keliya ma ahan shaqada meesha ay ka bilaabatay iyo meesha ay ku dhammaanayso. Xitaa waxaan rabnaa waxa lagu hubin doono shaqada oo xagga dhinaca inspectionka inaan ka dhigi doono digital, haddii Ilaah yidhaahdo, iyo waa meesha ay caalamku u socdo. Marka weli ma dhammaystirnin, meeshii loo baahnaana maana gaarin, laakiinse haddana waxaan ku jirnaa laba dadaal. Midna wuxuu yahay waajibkii gudaha ka jiray inaan xoojino, sii laba jibaarno. Midna wuxuu yahay midaan bartan kula jirno caalamka. Waa soo koobi doonaa khudbada haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan magaciisii kaloo aan tusaale usoo qaado horumaradii sanadkii hore la sameeyey. Hay'adda furdooyinka caalamka aan ka codsanay tababar ku saabsan xagga chemicalska, maadaama dalkeena uu baylaha u yahay chemicalska kala duwan, siyaabo kala duwanna loo kala isticmaali karo. Kiimika walboo imaato waxaa loo isticmaali karaa wax khatar gelin kara bulshada, wax fiicanna waa loo isticmaali karaa. Marka si ay u kala aqoonsadaan saraakiisha furdooyinka duruufahan ugu gadaamanna, waxay noo ogolaadeen sanadkii hore inay dad ilaa adiga gaaraya afar ruux TOT ay noogu training gareeyaan. Taana waxaan sameyn doonaa, haddii Ilaa yidhaahdo, in loo training gareyn doono dhammaan shaqaalaha sanadkan aan ku jirno, insha Allah, noocyada chemicalska. Securitygana kaalin mugle ka qaadan doonta, insha Allahu tacaala, iyo saraakiisha nafahorayaasha ee turbataaryada inaan intaba si wada jira aan u wada qaadan doono, haddii Ilaa yidhaahdo. Marka dhinaca markaan kasoo gudbo dadaaladii la sameeyey sanadkii hore, waxaa qayb ka ahaa Customku wuxuu leeyahay integration ama xiriir caalami ah. Sideenanaba waxaa asal noo ah markaan customka ka shaqaynayno, sarkaalka customka waajibka saarana wuxuu yahay dowladdu heshiisyada ay soo gashaa, shuruucda ay soo saartaa iyo habraacyada oo dhammaan, maxaan ku yidhaahdaa, ku saabsan maamulka xuduudaha cidda fulinaysa waa saraakiisha customka wa. Marka haddeerna waxaan sii qaadanay mas-uuliyad kale oo aada u adag, taasoo ah in, maxaan ku idhaahdaa, aan sameyn doono siyaasaddii ahayd fududeynta ganacsiga. Marka fududeynta ganacsigana, insha Allahu tacaala, waxay sii fududeyn doontaa, xoojin doontaa meesha laga yimid iyo meesha loo socdo. Adeeg dhammaystiran oo, maxaan ku yidhahdaa, oo hufan u noqon doonaa insha Allahu tacaala. Shuruucaa soo baxday oo ku saabsan xagga casriyeynta. Shuruucdaas marka waxay ahayd shuruuc ay in badan nagu haysteen ganacsatada Soomaaliyeed oo ay u dhibanaayeen. Shuruucdaas marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan si toos ay nagu dhaqan galaan, iyaguna ay nagu garabsiiyaan sidii ayba heerka maanta la joogo ay noogu garabsiiyeen. Waxaan dhaqangelin doonaa sanadkan, haddii Ilaa yidhaahdo, nidaamkii, maxaan ku yidhaahdaa, maamulka dulaaleyda furdooyinka. Waa dhaqangelin doonaa, waa hawshoodaan bilaabi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo soo baxay, dhaqangeli doona isagana insha Allahu tacaala, habraacna leh marka qofka ganacsadaha ah ay qabsato, maxaan ku yidhahdaa, canshuurta refundka, xeerkii refundka loo yaqaanay ee ahaa haddii lacag dheeri ah ay khasnada ka gasho, nidaamkii loogu soo celi lahaa. Marka taa waxay nagu ahayd runtii dulmiyay nagu ahayd markii aan ka hadalno, laakiinse sanadkan waa kasoo dhammaanay oo baalkii, maxaan ku yidhaahdaa, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala taana inay diyaarsan taho oo laga shaqeeyey. Waa soo kooban doonaa insha Allah. Sanadkan furdooyinku waxaa abaalmarin heli doono si guud ahaan 60 sarkaala heli doono insha Allahu tacaala oo ka howlgala dekadda, garoonka iyo, maxaan ku dhahaa, iyo xarunta. Haddii Ilaa yidhaahdo 60-kaa heli doono, waqtigoo noo saamaxayn waxaa lagu sii doonaa xafiisyadooda, xafiisyadoodana uu geyn doonaa, aan shahaadada ku sii doonaa insha Allahu tacaala, nambarka ay kala yihiin. Waxaa soo haray, maxaan ku yidhaahdaa, afar sarkaal oo aan ugu talagalnay sanadkan inaan u aqoonsano saraakiishii, maxaan ku yidhaahdaa, maamulka iyo agaasinka si wada jir ah markii aan fiirinay dadaaladooda iyo xagga waqtiga iyo daacadnimada iyo intaba. Afartii sarkaal oo ugu habbooneed oo sanadkan oo aan ku faraxsanahay inay noqon doonaan gabdho iyo wiilal isugu jira, laba gabdhood iyo laba wiil. Haddii aan magacyadooda xusana, waxay kala noqon doonaan insha Allahu tacaala, garoonkan ka bilaabi doonaa, waxaa noqon doona, haddii Ilaa yidhaahdo, walaashay Zamzam Cabdulaahi Geedo, shakhsiga furdada garoonka noqon doonta insha Allahu tacaala. Dekadda waxaa noqon doono ustaadkii hadda qur-aanka noo akhrinayay, Ustaad Cali Maxamed Ibraahim aa noqon doono insha Allahu tacaala shakhsiga sanadka. Xaruntan waxaa noqon doono walaashay Aamina Sayid Cumar iyo, maxaan ku yidhaahdaa, alustaad Ciise Camalow. Saasay isugu jiraan insha Allahu tacaala. Marka siyaabo loo fiiriyo iyo habab loo fiiriyaa jiro oo ay ku hanteen, waa kaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala in badan. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dhammaan dadaaladan la sheegayo waa operation. Waxaa sal u ahaa, maxaan ku yidhaahdaa, maamulayaasha furdada dekeda Xamar iyo furdada garoonka, oo runtii qofka markii uu maamulo yahayna mar walba miisaankiisa isdhimo, miisaankiisa ma kordho. Sababta waxaa waaye culeyska iyo dhibaatada lagu shaqaynayo iyo, maxaan ku yidhaahdaa, mararka qaaroo sharci markii la rabo in la fuliyana heerka iyo dhibka lala mari karo, dakhliga markii uu isdhimo haddii.